Qisadan markaa waxay ku saabsan tahay markaasi shan nin oo moogtay ahaa niman baseball player ah, kubaddan loo yaqaano koratusallaha, oo Maraykan ah. Waxay ka dhacday waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka California, magaalo loo yidhaahdo markaasi Yuba ayay ka dhacday qisada tani. Waxay dhacaysaana waa 24-ta bisha Febraayo 1978-dii. Taqriiban adu waa muddo qiyaastii 50 sano laga joogo. Ilaa hadda waqtigan maanta la joogana, dadka moogtay wax diiwaangeliya sida qisooyin dhacdooyinka u dhacaan, ilaa hadda waxay garan layihiin markaasi wax lagu fasiro sheekada, wax lagu fasiro ayaa la garan layaa. Haddaba qisada sida u dhacday aynu bilaabano. Aan ku bilowna saliga Nabiga sal alay wasalam. Haddii aadna horey noola joogto waa noo sharaf, haddii aad naga cusub tahayna waa noo sharaf inaad nala saaxiibto. Soo dhawo mar kale. Haddaba qisadan, saaxiib yaal, sida u dhacday ayaa waxay ahayd nimankan shanta nin ee markaasi baseball playerka ama kubaddaasi koleyga ciyaara ayaa markaasi waxay ka qayb qaadan doonaan koob lagu qabanayo gobolkaasi California. Koobku dabcan wuxuu bilaabmayaa markaasi isla bishaasi Febraayo. Ciyaartii ugu horreysana waxaa la ciyaarayaa 24-ta bisha oo ah maalinta qisada nimanka ay ku dhacayso. Iyaga ciyaartooduna waa ciyaarta ciyaarta ku xigta oo berri oo kale oo 25-ta ah ayaa marka loo ballansan yahay inay ciyaaraan. Weliba abaalmar fiican iyo jawaa'is fiican baa lagu bixinaya tiimka koobka qaada, oo waxa moogta loo ballan qaaday in magaalooyinka Los Angeles, magaalada Los Angeles oo isla gobolka ku taalo, oo moogta magaalada Hollywoodka ay ku yaalaan, in la geynayo moogta meeshaasi ay dadkaas muddo isbuuca yacni loo qabatay wuxuu dhan. Adu moogtahay intaas raggan marka waxay aad isku siiyeen, yani niman xulan way ahaayeen, inay koobkan iyagu moogtahay leeyihiin. Waa isdhaarsadeen, waa faraxsanaayeen aad bay isbuucyadii ka horreysay ciyaarta ay moogtahay dee dadkooga iyo faamiliyadooda iyo dhiirigelin fara badan iyo motivation iyo adoo niman isa siiyey xulka ay ahaayeen. Si walba ahaatee, maalinta 24-tii qisadu ay dhacayso, maalinta ku xigto 25-ta ah ayay iyagu ciyaarta leeyihiin. Marka waxay isdhaahdeen maanta maadaama koobkii la furayo, sida dee caadiga ah in koobka maalinta ugu horeysa dadku iska soo daawadaan, dhalinyaradu ay soo qiimeeyaan. Gaari bay soo qaateen markaasi uu lahaa mid kamid a nimankan oo loo yaqaano markaasi Jack Marcory loo yaqaano, oo mid kamid ah. Gaari waa gaari markaasi Mercury la odhan jiro, 1969 waqtiyadaa socon jiray. Gaarigaasay soo qaateen, waxay yimaadeen markaasi koobkii lagu garoonkii lagu qabanaya markaasi koobka koleyga ama kubadda koleyga. Maalintii ciyaarta si fiican bay soo daawadeen, kadibna habeenkii bay soo noqdeen sidii caadigii. Meelahoogaa bay kasii adeegteen alaabtoodii, ciyaartii bay soo daawadeen. Ciyaartii 10-kii habeenimo meelahaasay dhamaatay, kadibna waa soo laabteen. Marka berri oo kale marka iyagu ciyaarayaan, guryahoogii waa soo laabteen. Mid walbana marka wuxuu isleeyahay sida caadiga ah aad gurigaagii iska hooyatid, caawa si fiican u seexatid, barina ciyaartaada hadduu Ilaahay ku rooya. Laakiin halkaa markii ay hawshu marayso ayaa nimankii jaan iyo cirib meel ay dhigeen ugu dambeysay. Soo laabashadii ay soo laabteen ba loogama horreyn. Ayagu moogtahay waxbay sawirteen oo takhayulkooga moogtahay koobka berinta ay ciyaaraan inay moogtahay buundo fiican iyo ciyaaro fiican iyo guulo fiican kasoo hoystaan, inay caawa ku seexdaan ba usoo noqdeen. Laakiin ma aysan ogeyn inay noqonayso maalintii ugu dambeysay noloshooda. Marka nimankii adoo almuhiim xaafadihii markay kusoo noqon waayeen ayaa xaafadihii isma oga. Xaafadii qolo walba yani qolii waa la iswacwacay: war ninkii hebel ma haysan, kii hebel ma haysan, maye. Nimankii goortii la hubsaday inaysan jirin baa booliskii la wacay. Booliskii haddii moogtahay hawshii dee ogaadayna, durba baaritaankii baa bilaabmay. Marka arrinka yaab kale waxay tahay nimankan ciyaartooda beri ku beegan, ciyaar iskaba ka daaya dee caawa guryihiiba umaysan soo hooyin. Haddana waxaa laga yaaban yahay shan nin oo isla socdo oo la ogaa inay isla socdaan oo gaari ay wateen, dee in mid kamid a xitaa laleeyahay miduun haddii la helay ilan wuxuun baa moogta shantii nin meel jaan iyo cirib meel ay dhigeen kaaleed basheed. Markiiba marka waxa laga shakiyey, wadanku waa wadan moogtahay dee dhul waxa weeyaan Febraayo iyo waqtiyada barafka ugu badan ka do. Isla markiiba waxaa la yidhi armaa moogtahay baraf nimankii meelahaas oo gaariga ku helo meelahaas. Wadadii markaasi wadadii magaalada imanaysay ayay lasoo raacay. Wado markaasi magaalada yar Yuba la yidhaahdo imanaysay oo ay deganaayeen, wadadii baa lasoo qaaday. Dhulkii barafkiiyo meelihii ay ka dhacayeen oo dhan baa la eegay, mise wax raad ah oo gaari barafkiyo meelaha ka dhacaya waxba waa la waayey. Hawshii marka way adkaatay. Nimankii meel alla meel ay mareen waa laleeyahay, mise dhulku waa nadiif. Waa la raadiyey. Maalintii ciyaarta ay lahaayeen 25-tii waa la gaaray, nimankii lama hayo. 26-dii waa la gaaray, nimankii lama hayo. 27-dii waa la gaaray. Ciyaartii wixii waaba la iska ilaaway. Nimankii naftooda ayaaba hadda moogtay la raadinaya, qarinqeer gasha. Almuhiim, aduu yaan war badan kugu daarine, 3 beri markii baaritaankii la waday ee moogtahay hadduu Ilaahay ku ruu yahay dee meel walba loo dhaqaaqay, yani jihadii ay usoo dhaqaaqeen magaalada xilkii kasoo xigtay dhulkii markii laga baaray, ayaa waxaa imiday war sheekadii ama qisadii oo dhan ba dabagediyey, hal mar saa u kala rogay. Nin baa imiday moogtahay markaasi magaciisa Joseph John la yidhaahdo ayaa yimid. Ninkan marka wuxuu sheegay in uu ku arkay gaari, uu ku arkay kaymaha loo yaqaano markaasi Blue Maska, kaynta loo yaqaano Blue Maska, oo magaaladii ay u socdeen muqaabilkayga ama opposite-kayga ah. Tusaale ahaan, haddii magaaladoodu ay magaalada yare moogta ay deganaayeen Yuba, haddii ay tusaale ahaan bari oo kale ahayd, ninkan gaariga wuxuu ku arkay meel galbeed oo kale ah, 50 meelna yani ka fog meesha markaasi magaaladu ay degan tahay. Meeshii baa lasoo tagay, gaarigii baa la eegay, mise waaba gaarigii laftarkiisii, gaarigii nimanku ay wateen ee moogtahay Markorigii laftarkiisii weeyaan. Gaarigii baa la fiiriyey, gaarigii shidaalkiisi waa ku jiraa, furihii waa laga saaray, shaakadihii iyo bahaladii yar busayaashii waxay huwanayeen waa iska dhex yaalaan tartiib meeshoodii waa kaas.
Ninkii baa loo yimid oo la wareegto, lagu yidhi, gaarigan dadkii ku jiraad aragtay, gaarigan halkeed ku aragto? Wuxuu yidhi, gaariga kan habeenkii 24 bishu ay ahayd, waa habeenka la waayayo, ayay iga hor yimaadeen anigoo meesha moogtahay baraf igu helay oo gaarigayga barafka galay oo dee moogtahay iska ashaatay oo meeshan baad ku dhimanaysaa isiri ayay iga hor yimaadeen. Haddii ay in muddo ay soo jirsadaanna gaarigii waa la istaajiyey buu yidhi, oo meel ii muuqatay gaarigu istaagan, waana meesha hadda uu gaarigu taagan yahay marka lagu sawirayo. Deedna wuxuu yidhi, cabaar baan moogtahay weyfin u sameeyoon helbi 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 yidhiyo waxba laylama hadline. Inta wuxuu yidhi laga soo degay oo afar nin iyo haweeney ilmo yar sidata ay ka soo degeen oo saa lay soo fiiriyey unbaa kaynta saa loo galay buu yidhi. Markaasaana igu dambeysay buu yidhi moogtahay dadkii meel alla meel ay mareen sheeta laylama hadlin walaa helbi walaa yaa tahay walaa waxba, saan baa laysoo eegay, kadibna kayntu baa saa loo galay buu yidhi. Kayntu waa kayn blue maas la yidhaahdo, yani moogtahay dhulka markaa soo eegta baraf iyo geed, baraf buluug iyo geed unbaa moogtahay meesha. Deedna marka waa kaas nimankii marka ciidankii askartii dambaarayaashii waxay dhahdeen, ninkuu idinku ciyaaraya muwaaliya, anagu shan nin baan ogeyne, muxuu yahay ruuxan dumar iyo waxan maxay tahay? Ninka marka meesha dee gaariga uu yaallo lama geynin. Waxa la yidhi bal gaariga sifooyinkiisii waxay isla malaa waalaya gaariga sifooyinkiisii, bal su'aal uun beenta uu ka sheegi kara weydiiye. Su'aalo badan baa la weydiiyey, mise su'aal walba la weydiiyo sidai uga jawaabaya. Gaarida midabkiisu inuu buluug ahaa, noociisu noocaa inuu ahaa, markooriga sidaas waa kaas. Goortii la xaqiijistay ee la xaqiiqsaday ayaa waxaa la yidhi de waa yaab, nimanka kan magaaladaas u socdeene maxaa xaggan kale keynta u dhaqaajiya opposite-ka? Almuhiim adu marka baaritaan baa meesha durba lagu bilaabay. Waa la baaray ilaa 3 beri, 4 beri. Goortii marka baaritaankii waxba lagu soo hongoobay ee lasoo daalay ee moogta maadaama dhulka baraf badan uu ka da'ayo oo dabaylo yani barafina ay ka dhacayaan oo dadkii wax baarayay, dadkan wax baaraya yani jaakadahoogii iyo alaabtoodii iyo bastayaashii wixii bay wataan, haddana saasay tahay way u adkaysan waayeen inay barafkii gudahiisa meeshii yani lagu sii dhex jiro. Goortii la yaabay ee moogta hadduu Ilaahay ku roo yahay dee naf laga quustay baa la yidhi, warniyow nimankan garan mayna meel ay ka baxeen, yanaan nafteena ku seegine. Waa la isaga soo noqday. Nimankii faraha laga qaado, waa laga soo noqday. Wax alla wax meel ay ka baxeen kaale adu marka sheeg. Haddaba yaan war badan kugu daaline, goortii marka barafkii uu go'ay oo qiyaas 4 bilood laga joogo baaritaankii iyo waayitaankii nimanka la waayey, bishii Juun isla sanadkaasi, bishii Juun, bishii hore Febraayo ahayd, aduu bishii Juun goortii lasoo gaadhay ee qiyaastii malaha 3 bilood mise adu 4 bilood dee in ku dhow lasoo joogo, haddii aan Febraayo kasoo bilowno, Febraayo, Maarso, Abril, May, Juun, aduu intaasoo bilood, 5 bilood, 4 bilood markii laga soo joogo baa waxaa dhacday, waa goor markaasi barafkii uu kala doo dhulkii xoogay moogtahay dee cimilada climateku soo fiicnaaday, ayaa waxaa dhacday niman markaasi mootooyin wato oo dadkaasi kaymaha iyo dhulkaas kasoo dalxiisa ayaa moogtahay keyntii u baxay si ay moogtahay. Haddii keyntii ay u baxeenna waxay soo gaareen meeshii gaarigu meesha u yaalay ayay soo gaareen. Gaarigii lama qaadin, meeshii buu iska yaalaa. Haddii lasii dhaafay oo 20 mayl ay kasii socdaanna waxay arkeen markaasi guri yar oo ma ogtahay buurta kaymaha ku dhex yaala oo aduu iska qaab store oo kale u dhisan ama waxaan containerka la yidhahdo, guryaha yar noocaas oo kale u dhisan ayay arkeen. Deedna dadku waa iska faduuliyeen, waxay dhahdeen, meeshan maa soo eegtaan oo hadduu Ilaahay ku run yahay maaba gashaanba. Nimankii meeshii bay soo galeen, dhalinyartii waa niman badan oo dhalinyar ah, mootooyinkooga iska wata. Haddii meeshii lasoo galayna waxaa la arkay arrin yaab leh oo sheekadii oo dhanba hal mar haddana dabagedisay. Maxaa la arkay? Waxaa la arkay ninkii Jadwar ahaa oo ka mid ahaa shanta nin mid ka mid ahaa, Jadwar la yidhaahdo, oo moogtahay sariir saa u jiifa, bustayaal iyo go'yaalahay dul saaran yihiin, xoogay aad u caatoobay oo garkii iyo timihii ay ku baxeen oo meyd ah. Number one ayaa meeshii loogu yimid. Mise ninkii waa eegeen, ninkan waa nin nool oo caadi, waa nin macnaha jirkiisu caafimaad qabo oo garaafa ma gaarsiisna, laakiin waa nin aad u caatoobo. Weightku intuu ahaa, weightkiisu intuu ahaa kala bar bar baa ka go'day bay yidhahdeen. Tusaale ahaan hadduu yani 80 kilogram oo kale ahaa, 50 kilogram oo kale, 40 meelahaas, aad buu caatoobay. Laakiin sida kale waxba ma qaba ee sariirtaasu saa iska jiifa. Waa kaas halkaas moo ninkaas ku qalalay. Agtiisaa la eegay, mise cunaa buuxda iyo sharaab iyo alaab iyo kayd, kayd dhan cunaaba yaallaba. Deedna markiiba booliskii baa la wacay oo moogtay booliska meeshii soo gaadhay. Mise ninka waaba ninkii la raadinayey ee shantii nin ka mid oo Jadwar la yidhaahdo. Halkii baa la eegay, waa la baadhay, waa la baadhay. Ninkan jirkiisa hal garaafa ama gaarsiisna, meesha moogta uu yaallo wax moogta looga cabsi qabo ma taalo. Waxa la baadhay oo la yidhi, ninkan muxuu dhintay? Waxa la xaqiijiyay ninkan inuu gaajo u dhintay. Waa su-aasha ugu horeysa, masalada ugu horeysa, xiraala ugu horreeya. Hadda gaajo ha u dhintay, sababtan cunna meesha buuxda. Marka wax la raadiyo laga fikiray bal wax uun u handaday oo yani cunada ha cunin idhi inuu jiro, waxba waa la waayey. Si alla si walba waa loo baadhi. Waa ninkaa marka waxa la go'aamiyey, hoosta laga xariiqay inuu gaajo u dhintay. Haddana meesha cunna buuxda oo ku dhimanayo. Meeshii baa environmentkii aaggii baa marka la baarbaaray, waxaa lasoo helay kabo uu lahaa markaasi nin la odhan jiray markaasi Jerry oo nimanka la socday. Kabihiisi baa isna lasoo helay. Ninkaas marka waa ninka ugu muhiimsan inoo magaciisa inoo xigtay, Jerry. Kabihiisii oo keliya lasoo helay oo dee markaasi la garanayo, dadkiisa ay garanayaan, kabihiisi baa lasoo helay. Haddii marka in yar la socdo meeshii aad loogu warwareegay ilaa 100 mitir laga fogaadina, waxaa lasoo helay markaasi mid kale oo moogtahay la odhan jiray Jack Hood, oo markaasi isna lafihiisii, laftii dhabarka iyo laftii madaxa iyo kabihiisi baa lasoo helay. Kaas laftii dhabarka, Iyo laftiisii madaxoo skullkii ah iyo kabihiisi baa la soo helay. Intii kale kaale aad u sheegto. Waa kii misaad, waa kii labaad. Mid macnaha isagoo sidiisii iyo caafimaad yani ayuu meeshiisii ku qalalo ku dhintay. Mid kabihiisii oo keliya la helay. Midkii saddexaad waxaa la helay laftii dhabarka iyo laftii madaxa iyo kabihiisii baa la soo helay. Cabaar haddii marka baaritaankii lasii wadayna, waxaa lasoo helay labadii kale oo moogtahay Jack Madrogi kii gaariga lahaa iyo markaasi Bill Stalos kii mid kaloo la odhan jiray. Labadaasina iyagana waxaa lasoo helay meydkoogii oo googo-an oo gobolba meel taallo ayaa lasoo helay. Marka afar nimankii raqdooda waa la hayaa. Afar ka mid a nimankii raqdooda waa la hayaa. Mid moogtahay jirkiisii dhammaystiran yahay oo moogtahay hal garaafa aysan gaarsiisnayn, mid laftii dhabarka oo keliya iyo laftii madaxa keliya laga soo helay, iyo laba markaasi jirkoogu googo iyo wax kolba in meel laga soo qaaday. Nimankii marka wuxuuntii jirkooga laga soo helay, kii meesha yaallay iyo kuwii kale la baaray, mise waxa la ogaaday nimankan inay gaajo u dhinteen. Ala ilaha ninka loo yaqaano markaasi Bill Stalos ayay yidhahdeen kaa temperature oo raacsanay, barafkiina waa wax yeelay. Teeda kaleeto oo yaab kale oo moogta cajiibka waxay ahayd, ninkan moogta ugu horreeya oo loo yaqaano Chadwar, waxay idhahdeen goorta uu dhimanayo, yani nimanku 4 bilood meelahaasi meesha ku jiraan, goorta uu dhimanayo waa goor dhaweyd, dhowr bilood ama bil ay meelahaasuba sii dhinsan yahay. Waxaa laga garanayaa timaha ku baxay iyo yani siduu u caatoobay iyo in muddo uu sii noolaa ninkani. Wayaab, muxuu cunada marka uu cuni waayey? Halkaa markii la marayo, ninkii moogtahay Jerry ahaa baa la raadiyey. Kaa isaga meel alla meel uu maray, jin iyo jaan wax qaaday, yani waa la garan waaye, meel uu ka bax waa la garan waaye. Haddaba waxaa la isweydiiyey su'aalo fara badan ayaa meeshii ka soo baxay. Waxaa la isweydiiyey number 1, horta nimankan marka ugu horreysaba waqooyi magaaladooda u socdeena maxaa jihadan kale u leexiyey? Waa su-aasha ugu horreysa la isweydiiyey kow. Waa su-aasha labaade, ninkan markii meesha uu kula hadlay ee help uu yidhi, maxay ugu jawaabi waayeen? Waa iska degan kayntay galeen. Maxay jaakadihii iyo bustayaashii iyo alaabtii uga tageen? Haweenaydan ilmaha yar sidatee ninkuu ku arkay yay ahayd. Maxaa ninkan jirkiisa garaafe loo gaarsiin waayey oo isagoo meeshiisa isaga joogoon uu u dhintay, kuwan kalena lafahoogii iyo laftii dhabarkii, laftii madaxa keliya oo loo soo helay, midna waaba la waayeyba? Bal hadda adba kala gur, waa hal xidhaalayaal. Maxaa meesha markii dadka la baarayay, dhulka waa lagu soo dhawaado, deegaanka waa lagu soo dhawaado, mikrafooni waxbaa intaa la watay kaymaha. Markii la baarayay, codkoogu meeshan way ka maqli kareen baa la yidhi. Maxay u jawaabi waayeen oo moogta meesha uga hadli waayeen? Adu wax badan tilaa su'aalo badan baa la iska weydiiyey. Ilaa aalaankaana maanta nimankii sidii baa lagu leeyahay, su'aalahaasna wax ka jawaabo oo la garan laaya. Haddaba haddii su'aalaha mid unaad ka jawaabi karto ama aad isdhahayso dadkaasi talo mijin baa helay, mijaan baa helay, talo arrintoodu sidee tahay, commentiga nagula soo wadaag. Qisadeenu inahaas ku eg tahay. Haddaba qisadan qisada ku xigta intaynu ku kulmi doono, waxaan kaga tagnaa saas iyo nabadgelyo. Hana ilaawin muuqaalka xaqiisa yar inaad siisaan, page-kana inoo soo quruxsaan. Sharaf iyo ikraam. Asalaamu calaykum saaxiibayaal.